Xalaqada maanta waxay gaar u tahay, khaas u tahay gabdhaha muslimaadka ayay u tahay. Walaashii, waxaan dhihi lahaa haddaa afartan arrin samaysid, ahlu jannaata insha Allah. Kow, shanta salaadood ku dadaal maalin walbo inaad tukatay, aysan hal salaad kaa tegin. Labo, bisha Ramadaanne soon kulligeeda, yaysan kaa tegin hal maalin cudur la'aan. Saddex, sharaftaada ilaali, xubin taraneedkaada ka ilaali zino iyo waxyaalo Ilaahay xaaraantimiyey ka ilaali. Afar, ninkaaga ateec, ay macnaheeda tahay wax allaale wuxuu jecel yahayna u sameey, wuxuu dhibsanayana ka daa. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 16aad oo ahayd asbaabta jannada lagu galo ama acmaasha haddii la sameeyo jannada la galayo. Xalaqada maanta waa muhiim jiddan, waa waxayna ku socotaa walaalahay gabdhaha muslimaadkay ku socotaa. Laba xadiidaan sheegaynaa. Xadiidka koowaad, Rasuul sal lay slam, xadiid Abu Hureyra wali Ibn Xibaan soo saaray, wuxuu yidhi gabadha hadday idaa sallat ilmar'atu khamsa, shanteeda salaad hadday tukato, wa saamat shahrahaa, bisha Ramadaanna ay soonto, wa xafidat farjahaa, xubin taraneedkeedana ay ilaaliso, wa ataacat zawjahaa, ninkeedana ay ateecdo, qiila laha dkhulii min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Allahu akbar! Albaabkaa rabtid jannada ka gal ayaa la leeyahay. Allahu akbar! Xadiidka Rasuul sal lay slam, gabar ayaa u timid, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah," arrinay rabta inay weydiiso. Markaas Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Ma reer baad leedahay?" Markaas waxay tiri: "Haa." Markaasuu yidhi: "Sidee u tahay ninkaaga?" Waxay tiri: "Intaan awoodo waa u sameeyay, mana dhibo." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Innamaa huwa jannatuki ow naaruki." Xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Axmed iyo Nasaa-i, waana saxiix. Haddaba gabadha muslimadda waxaa dhihi lahaa: walaal, jannadaada waxaa ku helaysaa ninkaaga inaad ateecdid, jannadaada waxaa ku helaysaa shanta salaadood inaad tukatid, jannadaada waxaa ku helaysaa bisha Ramadaan inaad soonto, farjigaagana ilaalisid. Haddaba walaalahay gabdhaha muslimaadda waxaan dhihi lahaa arrimahaas uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam idiin sheegay ku dadaala saa jannada u gashaan. As'alu Allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yajcalakum saalixaatin qaanitaatin taa'ibaat. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.